بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan ku wada jirnaa qawaacidu caama. Waxaa aan u gudbaynaa qaacidada ugu dambeysay ee 10aad. Qaacidada waxay leedahay: إذا خير العبد بين شيئين فأكثر، فإن كان التخيير لمصلحته فهو تخيير تشهي واختيار، وإن كان لمصلحة غيره فهو تخيير اجتهاد في مصلحة غيره. Qaacidada waxay leedahay haddii addoonka la khiyaar geliyo laba shay iyo kabad, haddii lagu khiyaar geliyo, sidaan hadduu rabo inuu sameeyo, sidaan inuu sameeyo, sidaan hadduu rabo inuu sameeyo, haddii takhyiir iyo khiyaar gelintaas asaga maslaxad ay ugu jirto, waa sida asaga uu jecel yahay, uu ijtihaynayo oo asaga uu rabo, asagaa la khiyaar geliyo, wuxuu rabo uu samayn karaa. Laakiin haddii lagu khiyaar geliyo qof kale maslaxadiisa, qofka kale maslaxadiisa waa inuu ku dadaalaa. Mathalan, maxaa ka mid ah? Ilah wuxuu yidhi: faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi. Qofkii idin ka mid ah oo xanuunsan ama madax dhib ka soo gaaro, isagoo xajkii xarmana oo xajkii xirtay, fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Fidya laga rabo oo ah inuu soomo ama sadaqa inuu bixiyo. Maxaa leenahay? Aw siyaamin aw sadaqatin aw nusuk, ama neef inuu bireeyo. Saddexdaana la khiyaar geliyey qofkii, midkii isaga uu rabuu samayn karaa. Hadduu rabo wuu soomi karaa, maxaa leenahay? Min siyaamin hadduu rabo, aw sadaqatin wuu sadaqaysan karaa. Maxaa kale waxaa leenahay? Aw min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk, ama neef wuu birayn karaa. Asagaa khiyaarka iska leh. Kadalika markii qofka uu dhaarto, dhaarta uu rabo inuu ka kafaara gudo, ilahi wuxuu yidhi: fakafaaratuhu itcaamu 10 masaakiina min awsati maa tutcimuuna ahliikum. Macnaa masaakiin inuu quudiyo. Maxaa la yidhi? Min awsati maa tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum, inuu marasheeyo, aw taxriiru raqaba, ama addoon inuu xoreeyo. Midii asaga uu rabo ka dooranaa. Laakiin haddii qof kale maslaxadiisa la khiyaargeliyo, waa inuu qof kale maslaxadiisu ku dadaalaa. Hadda masalan oo kale, faima manan bacdu wa ima fidaa'an xataa idaa adkhantumuhum fashuddu lwathaaq. Faima manan bacdu, markii gaalada gacanta lagu dhigo, waa inaad, maxaa la yidhahdaa, aad galadaysataan, wa ima fidaa'an, ama inaad furataanoo oo, maxaa la yidhahdaa, lacag aad ka qaadataan ama dad laidinka haysa aad ku bedelataan. Marka maxaa laga rabaa qofka amiirka ah oo maamulaya muslimiinta, amiirka u ah? Maslaxadda ummadda waa inuu fiiriya si isaga uu jecel yahay mee sida maslaxadda ku jirto. Maxaa qof kale maslaxadiisa waa inuu fiiriyaa. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض. Maxaa leenahay? Intaan ayaa la khiyaargeliyey qofka oo ummadda maamulaya oo hogaaminaya. Maxaa laga rabaa marka? Wuxuu fiiraya maslaxadda waxay ku jirto, oo waa maxay? Haddii dilitaan ay ku jirto maslaxadda, in la dilo. Haddii deldelitaan ay ku jirto, waa in la daldalaa. Haddii nafyi ay ku jirto oo magaala waddanka laga bixiyo, laga saaro, waddan kale loo saaro. Wixii maslaxadda ummadda ku jirta ayuu fiirinaa. Laakiin wax aniga isaga uu jecel yahay, aniga sidaan jeclaado, maxaa la yirahdaa, ma samaynayo. Sidaa darteed maxaa leenahay? Haddii maslaxadda isaga maslaxaddiisa la fiirinayo, sida isaga uu rabuu sameynaya. Laakiin maslaxadda kale, qof kale maslaxaddiisa, sida ummadda oo kale maslaxadoodi, sida ummadda maslaxadooda ku jirto waa inuu ku dadaalaa, sida isaga uu jecel yahay ma ahan. Hada billahi tawfiiq, wallah subxanahu watacaala aclaa ma naqulu wakiil.